Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa warbaahinta xogta dalka. Qodobada warka xogta dalka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo senatar Muuse Suudi Yalaxow oo kulan xasaasiya yeeshay, islamarkaana ku heshiiyey laba qodob oo muhiim ah. Ciidamada xooga dowlada federaalk Soomaaliya howlgallo xoogan ka sameeyey wado aan la isticmaalin muddo 7 sano ah. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqi Muqdisho Taabid Cabdi oo ka hadlay go-aankii lagu joojiyey imtixaanaadka midaysan ee dowlada Soomaaliya. Maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka warbixiyey isbahaysiga cusub ee u bilowday labada maamul. Ciidamada gaarka ah ee NISA oo howlgal qorsheysan ka fuliya mid kamid a xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Maamul goboleedka Puntland oo ogolaaday sii deynta maxaabiis kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle oo ku xirxirnaa deegaanada Puntland. Madaxda AMISOM iyo wasiirka gaashaandhigga oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaan warka xogta dalkana waxaa ka mid ah dowlada Kenya oo malaayiin dollar ku bixinaysa casriyeenta iyo habeynta awoodda ciidamadooda, iyo cabsi xoogan oo laga qabo weeraro lagu qaado ciidamada Mareykanka ee ku sugan gudaha dalka Ciraaq. Mar kale kulan wanaagsan saaxiibayaal, waa Arbaco, waana 15-ka Mey 2019. Inta aad daawateen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka warbaahinta xogta dalka. Iminkana u diyaar garooba qodobadii oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo senatar Muuse Suudi Yalaxow ayaa kulan xasaasiya wada yeeshay. Wararka laga helayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa sheegaya in kulan gaar ah ay magaaladaasi ku yeesheen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo senatar Muuse Suudi Yalaxow. Kulankaas oo ahaa mid looga hadlayay xaaladaha guud ee dalka ayaa labada dhinac waxay kusoo hadal qaadeen xaaladaha dhanka ammaanka iyo kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Garowe ee Puntland. Senatar Muuse Suudi Yalaxow ayaa ku ammaanay madaxweynaha Galmudug doorka iyo garab istaagiisa ku aadan raadinta maqaamka Muqdisho, waxaana uu ku sheegay in uu Xaaf uu door weyn ku leeyahay arrintaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in mar walba uu yahay madaxweynaha ka hadla maqaamka ay leedahay magaalada caasimada Muqdisho. Qadiyada maqaamka caasimada oo ka mid ahayd ajandayaashii lagu soo hadal qaaday islamarkaana la isku mari waayey kulankii wadatashiga ahaa ee dhowaan Garowe ku dhex maray madaxda dowlada federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayuu sheegay Xaaf inuu ahaa dadkii sida weyn ugu ogolaanayay islamarkaana ugu ololeynayay. Inta lagu guda jiro kulankooda ayaa waxaa la isku raacay in la adkeeyo arrinta ku aadan maqaamka caasimada oo weli dowlada Soomaaliya aysan go-aan rasmiga ka gaarin, islamarkaana tiro dhowr jeera khilaaf xoogan dhalisay. Sidoo kale waxay isku raaceen in laga wada shaqeeyo danaha ummadda Soomaaliyeed. Muuse Suudi Yalaxow ayaa xurguf waxa ay wada dhex martay dowlada Soomaaliya kadib amar ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Yariisow, kaasoo ahaa in laga baxsho dhismaha xarunta ciidamada badda. Weli qeybaha hore ee warka warbaahinta xogta dalka ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Iminkana ciidamada xooga dowlada federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo xoogan ka sameeyay wado aan muddo ku dhowaa 10 sana ah la isticmaalin. Ciidanka milatariga Soomaaliya, gaar ahaana guutada 14-ka Oktoobar, ayaa howlgallo gaara ka sameeyay wadada isku xirta deegaanka namber 50 ilaa iyo magaalada Marka oo muddo 7 sana ku dhow aan la marin. Howlgalka ayaa ciidanka waxay ka sameeyeen wadada isku xirta kilomitir 50 ilaa iyo magaalada Marka ayaa la sheegay in ujeedkiisa uu ahaa sidii wadadaasi muddo dheer xanibneed loo furi lahaa, sidoo kalena looga saari lahaa miinooyinka horey loogu aasay. Ciidamada milatariga ayaa intii howlgalka socda waxay wadadaasi kasoo saareen miinooyin lagu aasay. Miinooyinka ayaana ahaa kuwo horey loogu aasay qaybo ka mid ah wadada xiriirisa magaalada Marka iyo sidoo kale deegaanka kilomitir 50. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, gaashaanla dhexe Axmed Cabdi Cali Gaashaan, ayaa sheegay in wadada isku xirta Marka iyo Afgooye howlgallo ay ka sameynayaan, islamarkaana ay ku guuleysteen haatan nadiif inay tahay, islamarkaana shacabka ay si nabad ah ku isticmaali karaan. Wadadan ay haatan howlgalka ka sameeyeen ciidanka milatariga Soomaaliya ayaan la marin sanado badan, waxaana wadana xirnaanshaheeda sabab u ahaa dagaalo qabiil iyo sidoo kale miinooyin lagu aasay, iyadoo ugu dambeynna wadada maanta ay dib u fureen ciidamada dowlada Soomaaliya, kuwaasoo howlgallo xoogan ka sameeyey. Dhanka kalena gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqi Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay go-aankii lagu joojiyey imtixaankii ay qaadaysay dowlada Soomaaliya. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka Taabid Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey oo maanta ku beegan. Hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan 15-ka Mey, islamarkaana Xuseen maanta ay tahay.
Maalin weyn islamarkaana gaar ugu weyn xisbiga Awoodda Shacabka, kaas oo ku tilmaamay inuu xubnaha uu ku taagan yahay ay yihiin dhalinyaro. Sidoo kale Taabid Cabdi Maxamed ayaa Alle uga baryay in jannada uu ka waraabiyay 13kii dhalinyarada, kuwaas oo nasiibka u yeeshay inay noqdaan dhalinyaradii usoo halgamay islamarkaana xisbiga SYL qaybta ka ahaa. Dhinaca kale, hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka ayaa ka hadlay go-aankii lagu joojiyey imtixaankii shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka iyo sidoo kale banaanbaxyadii ardayda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inay tahay wax laga xumaado, islamarkaana waxa dhacay ardayda Soomaaliyeedna ay sameeyeen uu ku tilmaamay in nasiib darro ay tahay, isagoo wasaaradda waxbarashada, ardayda iyo waalidiintaba u rajeeyey inay isku fahmi doonaan arrimaha imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, 24kii saac ee lasoo dhaafa ayaa gudaha dalka Soomaaliya waxaa ka dhacay banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo wasaaradda waxbarashada, tan iyo markii wasaaraddu ay ku dhawaaqday in la hakiyay imtixaan muddo 3 maalmooda ka soconayay geyiga Soomaaliyeed. Weli waxaad daawanaysaan qeybaha dhexe ee warka warbaahinta Xogta Dalka. Iminkana maamulka Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ka warbixiyey isbahaysiga cusub ee u bilowday labada maamul. Mas-uuliyiinta maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay faa'iidada maamuladooda ugu jirta isbahaysiga cusub ee dhowaan ka sameeyeen magaalada Garowe. Shirka ka dhacay magaalada Garowe ayaa waxaa isbahaysi cusub ku dhex abuurtay Puntland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, waxaana markii ugu horreysay ka hadlay madaxda Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo ayaa sheegay in heshiiskaasi uu dan weyn ugu jiro maamulada isbahaysigaasi sameeyey. Waa iskaashi aan la sameynayno labada maamul, maadaama Puntland dad badan ay joogaan, dad badan oo reer Koonfur Galbeedna halkaas ay ku dhaqan yihiin. Waxaana ka wada hadalnay in aan ka wada shaqeyno danaha maamulada aan mas-uulka ka nahay, ayuu hadalkiisa kusii daray. Shir muhiim ah ayuu ahaa, waxaana ku heshiinay horumarinta maamulada iyo federaaleynta iyo sidoo kale isdhaafsiga xogaha ammaanka. Waxaana ka wada hadalnay iskaashiga ganacsiga, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale isweydaarsiga xogta, ayuu yidhi madaxweyne Laftagareen. Dhinaca kale, afhayeenka maamulka Hirshabelle Daawud Xaaji Ciro oo saxaafadda kula hadlay magaalada Jowhar ayaa sheegay in Hirshabelle ay kula saaxiibto Puntland sii deynta maxaabiis ku xiran magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, heshiiskaasi oo ku yimid isbahaysiga cusub. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kan Puntland ayaa haatan u muuqda kuwo u bilowday iskaashi cusub iyo sidoo kale isweydaarsi xogo kala duwan iyo waxyaabo kala duwan oo fara badan. Dhanka kalena, maamul goboleedka Puntland ayaa ogolaaday in dib xuriyadooda ay u siiyaan maxaabiis kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle oo ku xiran deegaanada Puntland. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Hirshabelle, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdi Waare, oo kulan gaara ku yeeshay magaalada Garowe ayaa ka wada hadlay sii deynta maxaabiis kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle oo ku xiran Puntland. Afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Daawud Xaaji Ciro warbaahinta uga warbixiya kulanka labada madaxweyne ku dhex mara Garowe ayaana sheegay in Puntland ay aqbashay sii deynta, sida uu hadalka u dhigay, guud ahaanba dad fara badan oo kasoo jeeda Hirshabelle halkaasi ku xirxiran. Kulanka labada madaxweyne oo sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada amniga labada dhinac, waxaa la isku afkartay in lasii daayo maxaabiista Puntland ugu xirxiran islamarkaana kasoo jeeda Hirshabelle, ayuu yidhi. Dhowaan ayay ahayd markii heshiis saddex geesood ah uu ku dhex maray magaalada Garowe madaxweynayaasha Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, kadib markii kulan fashilme Garowe uga soo gabangaboobay madaxda dowlada dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada, iyadoo tan iyo markii shirkaasi uu soo gabangaboobana saddexda maamul goboleed heshiiskooda cusub u muuqday mid dardar ku socday. Ciidamada gaarka ah ee NISA ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen mid kamid a xaafadaha ku yaala magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Ciidamada gaarka ah ee NISA ayaa waxay howlgallo baaritaano ka sameeyeen xaafado kamid ah degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, halkaas oo lagu soo qabqabtay dhalinyaro fara badan. Sida wararku ay sheegayaan, howlgalka oo ahaa mid guriguri loo baarayay waxa uu si gaara uga dhacay aagga isbitaalka Soomaali Jarmal, oo tan iyo markii ay bilaabatay bisha Ramadaan ay ka dhaceen dhowr weerar oo ay geysteen dhalinyaro bastoolada ku hubaysan. Ciidamada ayaa howlgalka kusoo qabqabtay boqolaal dhalinyaro, iyagoo dadka qaarna kala soo baxay guryahooda, halka kuwo kalena ay soo qabqabteen iyagoo maqaxayo ka cunteynaya. Waxaana dhalinta ugu badan ay ahaayeen kuwo gacanta loogu dhigay iyaga oo wadada maraya. Qof ka mid ah dadka baaritaanada lagu qabtay balse markii dambe dib xoriyadiisa u hela ayaa sheegay in ciidamada isku shaandheyn dheer kadib horay u kaxaysteen ilaa iyo 20meeyo qof oo looga shakisan yahan xiriir ay la leeyihiin xarakada Al-Shabaab. Degmada Boondheere waxaa maalmihii ugu dambeeyey lagu dilay laba qof oo mid ka mid ah uu ahaa nin hore usoo noqday gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Boondheere, iyo sidoo kale wiil dhalinyaro ah oo kasoo shaqeeyay wasaaradda amniga Soomaaliya, iyadoo aada muddo in Amnigeeda uu faraha kasii baxayay tan iyo markii gudaha loo galay bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaybaha dambe ee warka warbaahinta Xogta Dalka ayaan kusii siqaynaa, saaxiibyaal. Markana madaxda AMISOM iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayaa ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa AMISOM, Ambasador Francisco Madeira, ayaa xerada Xalane ee ciidanka AMISOM kulan kula qaatay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo xubno kale oo ka socday wasaaradaasi. Waxay kulankooda diiradda ku saareen sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexeysa, iyadoo laisla qaaday xoojinta jaangooynta howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo khatar muuqda ku ah amniga, sida hadalka loo dhigay. Ambasador Madeira iyo Amar Dambe ayaa isla qaatay sidii loo bilaabi lahaa howlgal aan kala joogsi lahayn oo loogu tegayo deegaanada xarakada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Ujeedka howlgalka ayaa la sheegay inuu yahay sidii guud ahaanba xarakada Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin geyiga Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa kulanka waxa uu ka sheegay in xukuumadda Soomaaliya oo isaga uu wakiil ka yahay diyaar u tahay dhaqangelinta dhammaanba qodobada ay isla meeldhigeen nimanka ugu sarreeya howlgalka AMISOM iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Waxaana wasiir Amar Dambe hadalkiisa kusii daray in wasaaradda gaashaandhigga kaalin walba ay ka qaadanayso sidii dib loogu xoreyn lahaa islamarkaana gacanta Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin geyiga Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, warka warbaahinta Xogta Dalka ayaa daawanaysaan. Akhbaaraadka Soomaalida ayaan intaas kaga gudbaynaa. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Kenya ayaa malaayiin dollar ku bixinaysa casriyeenta iyo awoodda ciidankeeda. Dowladda Kenya oo cabsi dhanka amniga ay ku hareeraysan yihiin ayaa bilowday inay kordhiyaan miisaaniyadda milatariga xilli uu tartan dhanka hubka ah ka socdo dalalka ku yaala Bariga Afrika. Wasaaradda maaliyadda Kenya ayaa sheegtay inay casriyeenta difaac u noqon doonto lacag dhan 237 milyan oo dollar sanad maaliyadeedka bilaaban doona bisha Julaay 1deeda ee sanada 2019. Xildhibaanada baarlamaanka dalkaas waxay dib oogis u sameeyeen miisaaniyadda loogu talagalay howlaha difaaca, kaas oo muujinaya inuu sare u kacay ilaa iyo 1.09 bilyan oo dollar. Shabakada Business Daily ayaa qortay in qarashka ugu badan oo dhan 23.7 bilyan oo shilanka Kenya la sheegay in lagu iibin doono hubka culus ee milatariga dalkaasi. Dowladda Kenya ayaana haatan diyaar u ah in ciidamadeeda ay yeeshaan awood sare, taasoo ka dhigi karta inay noqdaan wadamada amaba wadanka ugu xooga badan ee qaaradan madow ee Afrika, gaar ahaana barigeeda. Ugu dambeyntiina, cabsi xoogan ayaa lasoo daristay ciidamada Mareykanka ee ku sugan dalka Ciraaq. Afhayeenka taliska dhexe ee milatariga Mareykanka Bill Urban ayaa sheegay in isbahaysiga milatariga Mareykanka heegan sare la geliyay, iyadoo laga cabsi qabo in la weeraro ciidankooda. Hadal qoraala uu soo saaray ayuu afhayeenku ku sheegay inay heleen digniin ku aadan khatartaasi, waxauna xusay inay si dhow u ilaalin doonaan xaaladda. Mar sii horeysay, ku-xigeenka ciidamada isbahaysiga Mareykanka hogaaminayo Genaraal Christopher Giilka, ninka la yiraahdo u dhashay Britain, ayaa sheegay in heerka cabsida ee kooxaha ay Iiraan taageerto ee ka dhanka ah ciidamada isbahaysiga ee ku sugan gudaha dalka Ciraaq iyo Syria ay aada u sarreyso. Waaxda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagonka la yiraahdo waxay kordhiyeen ciidankooda ka jooga gobolka Bariga Dhexe, iyaga oo markab diyaarinaya, islamarkaana sheegay inay diyaar u yihiin dagaalo xoogan oo ka dhaca dalka Ciraaq, walow ay sheegeen inaysan marnabadaha saari karin in ay cabsi lasoo daristay ciidamadooda ku sugan gudaha dalka Ciraaq. Saaxiibayaal, qodobkaasi dibadda ayaa u dambeeyey guud ahaan war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaro aad ka daawanaysaan Xogta Dalka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Saaxiibadana si wararkeena iyo warbixinadeena ay durba u helaan, waxay subscribe saari karaan kanalkan. Tani kulanti dambe waxaana kaga tegayaa nabadgelyo. Nooli kulante, saaxiibayaal. Nooli kulante, saaxiibayaal.